Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel walbood caalamka ka joogtaan, waxaan mar kale ku celinayaa inaan halkan Ilaahay caafimaad siiyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibta naga soo maray. Ayaan halkan marka hore ugu hambalyaynayaa, leenahayna Ilaahow dhibta ka qaad hooyooyinka Soomaaliyeed. Taas sidaas daraaddeed baan heestaa ugu furay inaan hooyooyinka Soomaaliyeed aan idhaahdo dhibtaad naga soo marteen aad baad ugu mahadsantihiin, waanan xanuunkaasna si kastoo dhacdaba waa idinla qaybsanaynaa. Marka waa laba barnaamij ayaan u kala qaaday. Anigu siyaasadana ma galo, inta badanna siyaasadda kama hadalno markay pagekayga noqoto, haddayna ahayn xagga iyo Radio Maqal. Waxaana muhiima, dad badan baa waxay usoo galaan inay iska caytamaan ama iska hadlaan ama iska qayliyaan, oo markaa aanu qowleysatada warbaahinta cusub aan u bixinay, taasoo markaa iyagu dadka ay inta badan xiiseynayaan 1000 ama 500 ama wuxuu doonaya ahaadee. Annaga afarteennaas yar oo quality-ga ayaa muhiima. Waxaana qiimeeya anigu aan xoogga saaraa quality-ga ee xoogga ma saaro afartan iska qaylisa. 95% dadkeennu waxay ahaan jireen dad gabyaa ah, farxa, aada u farxa, sheekeeya, qosla, dadka la kulma, dadka soo dhoweeya. Dadkaasaanu ahaan jirnay. 1998-dii baan waxaan tegay waddanka China, magaalo la yidhahda Guangzhou. Markaan saa ugu degay ayaa waxaan waayey baasboorkaygii, kaarar, xabad kaaroo waqtigaana kaarar ma jirin, kaar yaroo waxaad gelinaysaa wiiggii wuxuu ku siinayaa $50. Wixii oo kaashana meeshii airportkii bay ayaan ku waayey. Bil waxay ahayeen nin Soomaaliya wuxuu igu yidhi: "Cab, cun, wax alla waxaad doonaysidna." Yacni dhaqanka Soomaalida ayaan kuu sheegayaa. Cab, cun, waxaad doonaysidna qaado, wax alla waxaad doonaysid inaad raratidna raro, iska ilow, waktiga adigu Ilaahay lacag ku siiya soo dir. Dadkaasaanu ahayn. Waxaan kaloo kugu darayaa dadkaanu ahayn haybadaanu leenahay. 2008-dii, weli ma ilaawo, waa isla Guangzhou anoo fadhiya ayaan waxaan la kulmay nin aan saaxiib nahay oo ladan. Budgetkiisu markaa waa $4 million baan ka hadlayaa. Yani markaan ku dhahayo $4 million, waa Soomaaliya $4 million haysta. Marka wuu ladan yahay, macawistiisu iska sitaa, rafram weeye, Ramadaan bay ahayd, he was happy. Marka waxaanu fadhinaa, markaasaan imid, waxaanu fadhinaa dayrka, isagana muraayad baa noo dhexayso, xafiisku ku jiraa, laakiin sheekadu nala socdaa, microphone yar baa u yaallo. Markuu macaansadaba halkaasuu leeyahay hamaya sidaa weeye. Iyadoo sheekadu sidaa u socoto ayaa hooyo Soomaaliyeed soo gashay, qof Soomaaliya, hooyo hagoogan oo typical Soomaaliya aan moogtahay. Markaasay waxay tiri, weligay ma ilaawo, "Walaalayaalow," horena waan u sheegay, "10 ma isiisaano?" Anigana waxaan wataa $800 baan sitaayo, oo weliba meel aan raggu gelin ay ku jirto, saan u qarsanayo. Waxay ku jirtaa meelaha aan dee laga sheekayn karayn, waad garanaysaan, waagii avantuuraha ee lagu soo bixi jiray la geliyo ayay iigu jirtaa, waan qarsanayaa. Waxaan isku haystaaba nin ugu sarreeyo meesha, talking about budget $4 million here. Markaasaan sheekadii baan yaabay, way soo noqotaa, waxay leedahay, "Walaalayaalow, 10 ma isiisaano?" Marka aniga maadaama qurbahan halkan ka imid oo lacagtu nagu adag tahay helitaankeedu, ayaa waxaan is iri, war gabadhan $10-ka dadka weydiinaysa, I thought, maskaxdeeda waxaan u qaatay $10, lacagtiina waxay ku jirtaa meel aan laga soo saari karaynin. Marka wax isku kay qaban weyday, raggani maxay $10 u siin la'yihiin qofkan hooyadan Soomaalida soo noqonaysa? Way noqotaa, way soo noqotaa, "Walaalayaalow, 10 ma isiisaano?" Rabbi oo lahjadii siday u dhahaysaan kuula hadlaya. Markii dambe ayuu Yuusuf oo gudaha ku jiro, master $4 million budget ah, baa wuxuu soo tuuray kuus intan la eg oo laba ah. Marka midna anuu igu soo tuuray, midna wuxuu ka soo tuuray inan kaloo agteeda taagnaa, nin yaro weyn ahaa. Wuxuu yidhi, "Tiriya." Anna $10 baan u haystay. 10 ma isi, qofka hadduu imika lagu yidhaahdo 10 ma isiisaano, maxaa u qaadanaysaa? You think about that, waxaad u malaynaysaa inay $10 tahay. Lacagtii baan tirin kari waayey, bangina waan ka shaqeeyaa, I know how to mugti. Kii Agteyda taagnaa markiiba wuxuu tiriyey barag, wuxuu yidhi waa $5,000. Aniguna waxaan half an hour ayaan 5,000 tirinayay. Markaan tiriyay waxaan ku yidhi wow, 5,000, kana 5,000. Wuxuu yidhi sii 10,000-kii ee doolar anigu u haystay $10 inay doonayso ayuu $10,000 siiyey. Hooyaday Soomaali waa iska baxday, mahadsanid unbay nagu tiri. Marka waan $10,000 oo keliya lagu yidhaa mahadsanid ka waran. Markay sheekadu dhammaatay oy nimankii iska tegeen oon anigii isagu israacayno ayaa waxaan ku idhi, Yuusufow, gabadhan $10,000 baad siisee, miyaad garanaysi? Wuxuu igu yidhi may. 10,000-kaa doolaraad gabadhan siisay maadan garanayn? Hooyadan Soomaaliyeed ka da'deedu waxaan ku qiyaasayaa 40 something like that. Wuxuu yidhi mahad af 10,000-kaa ee doolareen siiyey waxay ii keeni doontaa 3 bilood kadib $500,000. Waxaan ku yidhi how, sidee ku dhacday 10,000 aad siisay inay kuu keento, mana taqaanide? Wuxuu igu yidhi soo 3 bilood kadib kusoo noqon maystaa, markaasaanu wada hadlaynaa. Wax kale muu samayn. Dadka Soomaalida wanaaggeedaan doonayaa inaan idiin sheegaray siday ahaayeen iyo iminka sidaan noqonnay social media iyo systemkani ayaan doonayaa bar inaan idila yaraa. Haddaad isleedihiin barnaamijkani dadku anfacaya, waad qaybin kartaa oo si bulshada kalena u gaarto oo dhiirigelin u noqoto. Isku day inaad qaybiso. Sheekada ayaan kugu daalinay. Ninkii odayga ahaa waxaan ku yidhi $10,000 baad siisay, sidee ku dhacday? Wuxuu yidhi mahadoo waxaan sameeyey anuu maan garanayn buu yidhi gabadhan aan tobanka siinayo, laakiin markii ay saaka noo timid ayaan afarteedii nambar, yani afarteedii nambar ayaan yaqiinsaday oon gartay. Soo haddii aad afartii nambar garatay, markaa waa reerkii iyo tolkii iyo de waa tacrifo. Markaasuu ku yidhi okay, afarta markaa maxaa isku noqoteen? Markaasuu yidhi may. Wuxuu yidhi intii ay naga maqnayd ayaan su'aalaan weydiinay. Waxay tiri waxaan ka yimid Boosaaso ayaan ka yimid. Ninkana waa nin reer Muqdisho ah. Marka intii soo noqnoqonaysay ayuu Boosaaso la hadlay. Markaasuu yidhi qofkaa ma taqaanaan? Markaasuu yidhi wow, ka seexo, waa multimillionaire, maasha Allah. Waa halkan waxay ku leedahay bakhaaro, waxay leedahay waxaan oo dhan, waa qof aada nadiif u ah, waa qof wanaagsan. Wuxuu sameeyey intaa keliya lagu yiri, waxaa looga soo yiri Boosaaso 10-kii kunood siiyey. Iyadu wax kale may u baahnayn. Alaab waxay iibsatay $100,000, laakiin waxaa ka dhinaatay containerka qaar baa in yar u bannaanaatay oo lacagtiina way ka dhammaatay. Waqtigaana waad ogtoo transaction may jirin. Marka $10,000 oo stiri containerka ku buuxi ayay u baahnaatay, ma lacag may rabin. Ninkanna wuxuu ka sii fikirayaa sidaanu ahayn baan kuu sheegayaa Soomaaligu inuu helo customers. Markay Boosaaso tagtay oy la kulantay dadkii ladnaaba, waxay ku tiri haddii aad doonaysaan in aad wax ka soo iibsato China, Master Hebel and Hebel and Hebel, ninkaas u taga. Markaas dadku yidhahdo ninkaas wuxuu ka soo jeedaa xaggaa iyo dhinaca koonfurta hoose. Waxay ku tiri dhegeyso, wax kala ha samaynina, ninkaa u taga. Hadduu ninkaasi dhaco ama khalad sameeyo, anaa bixinaya wixiisa. Waa give and take. Noloshu waa siday ahayd. Fiiri wanaaggeeda iyo ixtiraamkeeda, dadkaas may aqoon. Ninkan siduu u fikiray, customer buu ka raadinayaa buu fikiray. Gabadhan waa qof ladan, waxay degan tahay Puntland, waxay degan tahay Boosaaso area, waxay ka baacmusataa kayshiliga iyo negisyada, especially kayshiliyada ay millions qaadaa all over the East Africa, waxay geysaa halkaa. Wuxuu ku soo xirmay niman fara badan oo business wada. Within 3 bilood kadib markaan soo noqday, aan Guangzhou China ku soo noqday, wuxuu i tusay lacag $600,000 oo looga soo diray Puntland oo ganacsada soo diran ay oranayaan riigag noo soo iibi, kan noo soo iibi, waanu ka maqalnay sidaa tahay. Wataa Soomaalidaanu naqaanay, wataa dadkaanu naqaanay ee sidaa isku ahaa ee isgaranayo ganacsigu ahaa. Maanta waxaanu joognaa halkan, waxaanu joognaa qurbahan. Nimankii dadkii sidaa ahaa waa isla iyagii, waa isla DNA deeni. No, imagine, waa same DNA, maaha dad kale.
Waa isla annagii ayaa waxaanu noqonnay in aanu 24 hours ka sheekayno waxaan meesha oolin, siyaasad, reero, dhibaatooyin kale. Inta aad fadhi ku dirir iyo hebla halkan ka soo baxay iyo yaa yiri aad ku mashquulaysaan, waxa wanaagsan inaan xoogga saarno, ku mashquulno waxa agagaarahaaga ka dhacaya. Nin baan daraad la kulmay, markaasuu wuxuu igu yidhi wax su-aashii igu yaa badnayd aan i weydiiyaan arkay. Wuxuu igu yidhi, "Iiga waran, maxaa socda?" Marka waxaan u qaatay maxaa Norway iyo siyaasadda ka socda. Markaas waxaan ku idhi, xisbigiis ayaa hoos u dhacay, xisbigaasna sidaasuu yahay, xisbigaana wuxuu ku wanaagsan yahay sidaa. Markaasuu igu yidhi, "Kan danayn maayee, waxaan danaynayaa kii waddankiie, halkan danayn maayo." Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Goormaa kuugu dambaysay xilligii aad tagto waddankii? Goormaa kuugu dambaysay?" Wuxuu igu yidhi, 1991-kii ayaa iigu dambaysay. Bal qiyaas wadaage, 1991-kii ayaa ugu dambaysay. Halkan buu degan yahay, wuxuu ku dhalay ilaa sideed ilaa toddoba caruura. Waxa ku wareegsan ama environmentka ku wareegsanna kama warhayo. 24 hoursna wuxuu ku mashquulsan yahay back home. Haddaad tiraahdo, "War, maxaad ku soo kordhinaysaa xaggaa?" kuu sheegi maayo. Tii iigu yaa badnaydaan arkay, nin Soomaaliyadoo aad iyo aad u maskax wanaagsan ayaa kelmad igu yidhi cajiib ah, runtii aan aad ula yaabay. Wuxuu igu yidhi, "Mahadow, caqliga Soomaalida ayaan kuu sheegayaaye, kaalay maanta i raac." Markaasaan ku idhi, caqliga Soomaalidu dee siduu u bilaabmayba waxaan warbaahinta cusubba caqligii Soomaalida dhinaca kale u foorarsadee, maxaa? Markaasuu yidhi, "Waxaan ku tusayaa caqliga Soomaalida siduu u shaqeeyo." Waxaan nimid goob Soomaali deganta, ay makhaayad weyn oo Soomaaliya oo aad u fara badan oo turub lagu ciyaarayo, kubad lagu daawanayo, maasha Allah, loo iska raaxaysanay, chill out. Markaan meeshii nimid ayuu istaagay, wuxuu yidhi, "Soomaalidu waa dadka caalamka uga xun." Wuxuu ku yidhi, "Soomaalidu waxay wada gelayaan naarta." Wuxuu yidhi, "Soomaalidu dad wax kastoo Soomaali lagu cayn karo," ayuu yidhi. Qof hadlay, believe me, qof hadlay ma jirin. Qiyaas, hal qof ha ahaato oo hadlay ma jirin. Saasaa loo egay, waa laska aamusay. Wuxuu fadhiyey 5 minute ayuu fadhiistay, wuu istaagay. Wuxuu yidhi, intii uu Soomaalida ka sheegay ayuu inuu istaago wuxuu yidhi, "Reer hebel, fulaan, reer hebel waa dadka ugu xun, waa dadka ugu sidaasa, waa dadka ugu liita." 2 daqiiqa markuu fadhiyey, 17 bud iyo waxaa ku dhacay, maxaa la yidhaahdaa, 20 qofood baa kusoo yaacay oo wada qabtoo dilay. Yacni nationalismkii meeluu naga maray. Ninkaasu Soomaali buu caayay, cid la hadashay ma jiro. Markuu fadhiistay buu reer, waa isagoo tijaabay ka tahay, wuxuu tusayaa dhaqanka Soomaalida iyo Soomaalidu siday u xumaadeen. Wuxuu yidhi, intii uu Soomaalida ku caayay ayuu reer ku caayay. Soomaalida markii la caayay cid hadashay male, haddaan kugu soo celiyo wadaage. Laakiin markii uu reer caayay ama uu dacaayad ka sameeyey, 17 bud ayaa ku dhacay, garuun hadba sidaa u taqaano ayaa ku dhacay. Marka waxay halkaa ku tusaysaa, buu igu yidhi, caqliga Soomaalida iyo meeshay wajahayaan, in aan xooggii ka xoog badinay oo awooddii xooggeennu aanu saarnay qabyaaladda. Waxaa lagugu shaabadaynayaa oo lagugu shaabadaynayaa meeshaad ka soo jeedid, nink dabeecaddaad tahay, ixtiraamkaad tahay, dulqaadkaad tahay, wanaaggaad tahay, sharaftaad tahay, sidaad dadka u qadariso. Waxaasoo dhan lama eegaya, waxaa la eegayaa shaabaddaa xagguu ka soo jeedaa. Waxaanu nahay annagu oral society ayaanu nahay. Waxaa wanaagsan inaad meeshaad joogtid, waddanka aad joogtid, aad ka samayso, aad ogaan karto inaad waxa ka socda inaad xoogga saarto. Intaad xoogga saarayso.
Back home oonu ognahay dhibaatada ka taagan. Midda kale, waxyaalaha yaab kale intaanan imika soo gelin, waa waxaan aad iyo aad u daneeyey, bal Norwejiga waddankan degani waxay akhriyaan ama qoraan ama eegaan markay noqoto siyaasadda. Wadaaga, ma rumaysanaysaa haddaan waayey page live ahaa oo Facebook, waa Twitter, waa meelaha kale caalamka ah ay aada ugu xiran yihiin oo iyaga dhexdooda cid ka hadlaysa siyaasadda iyaga dhexdooda ma arkaysa? Mid baa Allayna wuxuu soo qoray ajnabiga iyo ha laga mamnuuco in militariga lagu daro. Ninkaa keliyaan arkay. Waxaa meesha ku jira 2500. Waxaa laga hadlayaa sidii sayniska loo bedeli lahaa, dhulka adduunka siduu isku wareegi lahaa, siday Norway u guuri lahayd. Norway inay guurto ayay fikiraysaa, ay ka guurto halkan mustaqbalka 100 years ama 200 years inay guurto. Marka dadkeennu kaa ugu hooseeya iyo kaa ugu sarreeya isleedahay waxbuu bartay. 100 24 hours waxaa laga hadlayaa siyaasad. Laba kelmadood haddaad isweydaarsataan, siyaasad buu la soo boodayaa iyo diin. Diintu waa wax wanaagsan, laakiin every minute haddaan imika aban xaggaa diinta aan ka leexdo u leexdo siyaasad. Talabaadan doonayaan ugu soo xiraya waxa weeye, caafimaadka laguu sheegayo, wadaage, waa adiga. Bani aadankan hadda Yurub ama galbeedku waxay gaareen inay ka hortagaan caafimaadka, cudurrada inay ka hortagaan. Sidee baad cudurrada uga hor? Anuu markiiba qaar baa soo boodaya, wuxuu oranaya: "Ilaahay baa cudur hayee, maxaa iga galay?" Mid baa wuxuu cunayaa intaasoo subaga, intaasoo saliida, wuxuu leeyahay: "Ilaahay baa ayaa xanuunka hayee, waan cunayaa." Moogtahay, Ilaahay kuma oran iscadaab. Sidaa daraaddeed ka hortag. Waxaad uga hortagi kartaa adiga oo exercisekaaga waqtiga markaad u hesho badiya. Waxaad uga hortagi kartaa waqtiga kulaylaha yimid adigoo vitamin D-ga oo dadku maqan. Waan dareemi karaa dumarka weliba hagoog. Ma aha inaad isqaawiso, cid kuma oran isqaawiso. Waxaa lagu yidhi kaasaad iska furaysaa, gacantaada markaa qoraxda u dhigaysaa. Intaa qoraxda markaad u dhigto inaad kugu filan. Laakiin haddaad Soomaalidana aan arko, shalay baan arkayay geedaha hoostooda la fariisanaya, qoraxda la iska ilaalinaya. U fiirso Soomaalida markay summerka soo baxaan, kulli waa dadkeenna keliya, iyagoo wada hagoogan ayay geedahana hoos fariisanaya, qoraxdan ka fariisanaya. Waxaan kuu sheegaya, waxaad u baahan tahay saacad aad qoraxda isku dhigto oo vitamin D-ga aad ka hesho oo exercise samayso ood lugayso. Aniga nin aad u weyn baan ahay, qaar haddaad u haysato waxa weeye waa 50 plus, ma garanaysaa? Haddana waxaan socdaa 3 saacadood a day. 3 saacadood ayaan socdaa a day. Marka anu ku oran maayo igu dayo oo 3 saacadood soco ku oran maayo, waayo waxay u baahan tahay time le waqti dheer. Laakiin waxaan ku oranayaa, haddii aad 40 minute hesho, ta ugu fiicaneed samayn karta waxa weeye baska meeshaad kaga degtaa mooyaane maxdada gurigaaga kuu dhow ta ka horeysa uga deg. Haddaad odhanayso ma soo noqonayo guriga markaan tago, ma soo baxayo, baska meeshaad lagu dega sumaad arag, ta kasii ta kaa yara durugsan uga deg, iska soo lugee. Haddii aad haysato jaranjaro, ha raacin sallaanka, marnaba ha isku day inaad sallaanka raacdo, iska lugee. Oo waan dareemi. Mida kale, caafimaadka laguu sheegayo waa lugaha, boodyaha sumaad arag, waa meesha sokorta iyo wax oo dhani ay fariistaan, waxaa boodyaha ilaa iyo intaa kore. Marka haddaad sallaanka korto, ha u malaynin. Dad baa waxay leeyihiin ma qasab maaha inay dhacaan, waxa muhiima inay adag yihiin, kag inay adag yihiin. Inuu weyn yahay dhib male. Waxa muhiimsan in waxaana cufan yihiin oo adagtihiin oo markaad sallaanka koraysa adan qabsan sida dadka qaara jilbaha qabsadaa inay noqono. Marka hore, maalmaha hore way adag tahay. Dabaqa afraad haddaad degan tahay, qaar baa ka cabaada. Maasha Allah, every day dabaqa afraad baa kugu filan haddaad korto, haddana kasoo degto. Laba mar haddaad ku noqoto way la qabsanayaan luguhu, way adkaanayaan. Laakiin haddii aad istiraahdo liftiga raac, ma raaci kare, iga daa, xataa adigoo bacyada sida ayaad la koraysaa. Si kasta waxa kuu wanaagsan inaad caafimaadka aad ka hor tagto inta aad sugayso, intuu isagu ku sugayo adigu iska xiji. Dhimashada waa xaggeeda. Malaayiin qof baa 20 jir, 15 jir, 9 jir, 7 jir ku dhintaa oo sanad jir. Taa ka hadli mayno, waxay imanayaa iskama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa inaad intaa aanu loonnahay Ilaahay ku nooleysiiyey quality aad ku noosho, caafimaad oo isku kalsoonta, ood oranayso: "Alla Ilaahay, alxamdulilah."
I can, maaragtay, waxaan socon karaa saacad, 50 minute baan socon karaa, soo wareegi karaa. Waxaan u tegi karaa anigoonan baabuur iyo waxba raacaynin inaan halkaa tago, kasoo noqdo. Waxaan samayn kartaa cuntooyin kala duwan oo khudaara, oo inta badan khudaarta u badi. Carruurta waad ogtoo ma cunaan basasha iyo waxa waa loo shiidaa. Markaasoo kale khudaarta oo dhan baa in lasoo qabto ayaa la isku daraa, markaasaa la shiidaa. Waxoo dhan shiid, kadibna farta ka saarta aad ka joojinaysa carruurta ugu daranoon rabo inaan hooyo, gaar ahaan hooyooyinkeena, Allaha noo daayo, maasha Allah. Waxa ugu daran markay carruurta kindergartenka tegayaan ama xanaanada carruurta, macaankan aad u marinaysaan inaad iska daysaan. Caawa laga bilaabo jooji macaankan. Waayo, imagine gaariga haddaad wato, dadka gaariga wadaa, haddaad gear five geysa markiiba, ka waran isagoo gear one ba aadan ku bilaabin, five haddaad geyso? Waxa weye ilmihii yaraa oo sokor iyo jam iyo syltetøj iyo muxuu ah bahalkii kale, chocolate aad u marisay, baad doonaysaa in la yaro inuu fariisto haddana kindergartenka edab ku fadhiyo. Ma fariisanayo ilmahaas. Waa gear five baa saaran, wuxuu u kacayaa, u ordayaa maxaa kaa galay, waayo sokortuu rabaa inuu gubo. Markay sokortu ka dhacdana wuu seexanayaa, wuu kala dhacayaa, ma garanaysa? Marka waa muhiim in aad ilmaha barto ood u saarto, tiraahdo: "Maanta waxaan kuu saarayaa xabad cheese ah iyo butter yar baan kuu saarayaa. Berri waxaan ku maalinti wiigii hal maalin haddaad siiso, la heshiisood, la saaxiibto oo tiraahdo: "Waxaan noqonaynaa saaxiib, maalintaas ayaad leedahay, saddex afarta cishoo kalena waxaad cunaysaa ama aagurka qajaar." Waa khasab inaad, hadduu soo cuni waayo ha ka walwalin. Ilmahani isagaa kaa caqli badan, wuu soo gaajoonayaa. Labada cisho hadduu kugu soo celiyo sidii afka ha ugu guran. Waxaad arkaysaa qof weyn, 7 jir ama 6 jir, afka loogu gurayo cunto. Ilmahani biyo hadduu cabo wax ka dhibaysa haba yaraatee male wadaage. Wax biyaha yar baa ku filan, wuu qaadayaa cuntadii. Kaba soo qaad wadamo waxaa jira dee cunto kulul lagu cunaan. Waxaan ka hadlayaa Scandinavianka. Inta badan cunto kulul lagama cuno, waxa la qaataa cuntooyinkan boxka ah. Boxka haddaad qaado, soo cuni waayo, you don't care, ma dhimanayo, waxba ma gaarayo. Ilmahani wuu kaa fiican yahay, wuu kaa caqli badan yahay, wuu la socdaa, aduu ku eegayaa, aduu ku tijaabinayaa, aduu ku baarayaa. Wuxuu ku leeyahay "Kharash isii ama waxaan isii." Waad u diidaysaa. Waxa ma cunayo ku leeyahay. Who care? Halkaa u dhig. Hadduu cuni waayo faraha ka qaad. Kayga yar 7 bilood, 6 bilood markuu jiray sariir buu hurday, qol gooniya. Weligay uma soo kicin. Waxaan u soo kaca waan arkaynaa inuu cunto cunay. You don't care, he's happy. Wuu la qabsaday, wuxuu ogaaday in uu iskoris noqdo oonan cidna uga naxayn. Markuu ooyo lasoo qaaday, ala la booday, jacayl waa la jecel yahay, of course. Ninkaasi, ilmahaasi markuu 3 bilood joogay, xabad basala ayaa loo dhiibayay. Xabad basala markuu soo iraado dhibsado, wuu la qabsaday. Sankii basashii buu la qabsaday, wuxuu la qabsaday qajaarkii ama aguurkii, wuxuu la qabsaday oo yaraantiisa sanka sida loo saarayay toontii. Markii dambe haddaad u keento xabad macaana iyo basal, basashu cunayaa. Waan xasuustaa barbarooni iyo waxaan isdhag dhigay xabad barbarooniya weyn oon liin u mariyey iyo waxaan keenay chocolate, saasuu iskaga tuuray, barbarooniga buu qabsaday. Because maxaa yeelay barbarooniga markuu jiray sanad ayaan sanka u saari jiray. Halkaasaan u saaraya, u dhadha. Raalli ahaada haddaan carabka yara dhaqaajiyey. Carabkaan u saarayaa, markaasuu dhadhaminayaa. Haddana waa ku celiyaa. Liin baan u saaraa, carabka u dhadhaminaya. Basal baan u saaraa, bis oo qoyaanka basasha ayuu leeyahay. Marka uu dhibsanaya, uu la qabsaday, uu ku korayaa, ma garanaysaa? Marka waxaan ahay markaan ku dhahaya sidaa, I'm a professional cook and I'm proud to be professional cook inaan ahay, ma garanaysaa? Sidaa dareed baan ku leeyahay ilmaha markay hadda haddaad hooyo cusub tahay, ku bilow hadda inaad basasha inaad sida qoyaanka iyo toonta iyo halkaa u saarsaarto, carabka dhadhamiyo, uu ku koro. Haddii kale maxaa kugu dhacaya? 15 jir, 14 jir oranaya basal hadday ku jirto ma taabanayo, ama haddii waxaana ku jiraan ma taabanayo. Kulli yaraanta markuu yahay afka u wada gelgeli, you don't care, afka u geli. Hadduu cuni waayo ha u nixin. Mar kale waa walaalkiin Mahad. Haddaad is leedihiin barnaamijkan wuxuu anfacayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan hooyo ayaa xanuunsanaysa. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaantood Ilaahay waxaan uga baryaa inuu cimrigooda u dheereeyo, inta wanaagsan Ilaahay wanaagooda usii badiyo. Ajar bay nagu leeyihiin, ixtiraam bay nagu leeyihiin, dulqaad bay nagu leeyihiin.